Marka barnaamijkaas waxaa arkaa macnaha wax barnaamij dowladda lagu Xasan Maxamuud oo hoggaaminaya lagu xumaynayo aan u arkaa maahane barnaamij weyn oo qadiyad weyn ka hadlaya. Marka macnaha haddii ay diidan yihiin Soomaalinimada, maba imaadeen baaki Puntland.
In maanta ay heshiiyaan Puntland iyo Soomaaliya, maanta inay heshiiyaan, kulli aan waxaan is leeyahay in lagu xumeynayo Fardhiye, lagu xumeynayo inay iska kaashanayaan la dagaalanka Fardhiye, inay iska kaashanayaan.
Su'aal Xamse, taas anu ma haddii uga shaqeeyaan, waxay ku cadaynaysaa maamulka meesha doqonnimo. Haddii warkiisa yeelaan inay doqoman yihiinba, sababta ayaga wadada laga hayaa dadkan dad ay ka dileen dhul, dad badanaa uga dhintay, wiilal badanaa uga dhintay, gabdhooyin badanaa uga dhintay. Marka haddii dhahaan warka Ra'iisul Wasaare Xamse yeelan, waxaa ku cadaynaysa inay yihiin wax macnaha farti loogu yeeri karo is maskiin yihiin.
Aniga waxaan u arkaa arrin wanaagsan waaye, waa talaabo wanaagsan waaye, sababtoo maxaa yeelay ciidankan ciidan ma dalkooda iyo dadkooda oo maarata dhibaatay ma ahan, waa ciidan maarata qarmeed waaye, ama Soomaaliya ha noqdaano ama kuwa maarata Fardhiye ha noqdaan, isku ciidan ciidan waaye. Marka waxaan dhihi lahay ciidankaas haddii ciidan la yaqaan yihiin, ciidankaas ha la iska daayo, dembiga galeen.
Maxaabiistan ayagoo socdo oo calamo oo keeg wata ma imaan meesha, waxay ku yimaadeen bullet ay ku yimaadeen, soo ma?
Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay isdhex galaan dadweynaha Puntland iyo Somaliland. Soomaali aadaan ugu faraxsanahay. Kuley wax dhibaato ay soo kordhinayso oo halkaas ka dhalan karo horta ma jiraan. Taas waa taas, saasaa dhihi lahaa.
Waxaa la yidhahdaa Farmaajo. Dhammaan waa salaam shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Haddii oo arrintaas fikirka ka dhiibto, aniga waxaan dhihi lahay in maanta ay heshiiyaan Puntland iyo Soomaaliya, maanta inay heshiiyaan, kulli aan waxaan is leeyahay in lagu xumeynayo Fardhiye, lagu xumeynayo inay iska kaashanayaan la dagaalanka Fardhiye, inay iska kaashanayaan, qayb ka noqdaan inay burburiyaan Fardhiye. Marka horeba Somaliland iyo Puntland heshiis ma ahayn, laakiin heshiiskaas anaga waxaa dhihi lahaa waxaa soo dejiyey, waana kuley arrin oo kuley wanaagsan waa, sababto weligiis alisdagaala waa la heshiiyaa. Dagaalka kuley waa iska caadi, rag waa isdagaalaan wayna heshiiyaan. Marka waxaa dhihi lahay kuley rag heshiiye waaye, waa iska haddayba heshiiyaan arrin wanaagsan waa, arrin fiican waaye. Waxaa dhihi lahay aniga hore u socdaano. Aniga waxaa u arkaa arrin wanaagsan waaye, waa talaabo wanaagsan waaye, sababtoo maxaa yeelay ciidankan ciidan ma dalkooda iyo dadkooda oo maarata dhibaatay ma ahan, waa ciidan maarata qarmeed waaye, ama Soomaaliya ha noqdaano ama kuwa maarata Fardhiye ha noqdaan, isku ciidan ciidan waaye. Marka waxaa dhihi lahay ciidankaas haddii ciidan la yaqaan yihiin, ciidankaas ha la iska daayo, dembiga galeen, dembigooda hadday maarata arkeen inay maarata xun yihiin ay arkeen, ha la iska cafiyo, cafis ha loo fidiyo, maaragtay ha la soo dhaweeyo, naxariis ha loo fidiyo, ha la qoro, mushaar ha loo qoro. Haddii ciidanka degsi naqanayana waa gooni, haddii ciidanka diidaan ayagoo maarata xor haystoon, wadda haystoon, banaanka iska shaqaysan. Laakiin waxaa dhihi lahay maarata maxaabiistaas yaal dhibaateena, ama kuwa Soomaaliya ha noqdaan mise kuwa ha noqdaan, labada ciidan oo labada xab maxaabiis la haysto, yaal askartaas yaal dhibaateynin, yaa wax loo geysanin, hala sii daayo. Oo dad intaas sii xirnaayeen, Ilaahay ka cabsada, Ali rasuul ka baqa. Dhalinyaradaas waxaa dhihi lahaa hala sii deeyo, hala sii deeyo, wax ma galabsanin, wax ma haystaan, hala sii deeyo, si degdeg ah loo sii deeyo. Waxaa waa la ii sheegay inuu wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaas oo shalay gaaray oo arrinta oo u gaaray maxaabiista. Waxaa dhihi lahaa Xamsow, dhalinyaradaas si dhaqsaha badan leh ha loo sii daayo, xurmada ha loo siiyo, hala sii daayo. Ciraasna waxaa leeyahay dadka adiga ku xiran hala sii daayo, ha dhibaateenin, dhib ha u geysan. Ilaahay ka cabso, risis ka cabso. Ninka ragga dib waa galaa, laakiin ninka ragga adoolaaka oo maawixiisa qirto, war Ilaahay fiir wuxuu jecel yahay nin dembi galay qofkii soo Ilaahay kaas uu jecel yahay. Mar nimanka dembi hadday galaan, dembi ay qirteen, hala cafiyo hadhii lahay, hala soo daayo, ha shaqaystaano, heeray leeyihiin, hooyo aabay leeyihiin, dadaa dhalay, daday garsheen, xaasay leeyihiin. Markii waxaa dhihi lahaa aniga yaala sicna dhihi, waxaa dhihi lahay yaala silcinin ilmahaas, hala sii daayo, yaala bahdilin, hala sii daayo, hala sii daayo, hala sii daayo, dhihi lahaa aniga, hala sii daayo.
Maya, maamulkaas Somaliland awalba wuxuu ahay Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya, qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka dadkan hadda Soomaalinimo ma diidanaya, macnaha xoogaa yaroo istaagtaagaa jira. Marka waxaa kugu cadaynaysa dadkan inaysan isnabcayn oo macnaha aysan isnabcayn, laakiin meeshii qada ay ka heli karaan ay ka aadi karaan. Marka barnaamijkaas waxaa arkaa macnaha wax barnaamij dowladda lagu Xasan Maxamuud oo hoggaaminaya lagu xumaynayo aan u arkaa maahane barnaamij weyn oo qadiyad weyn ka hadlaya. Marka macnaha haddii ay diidan yihiin Soomaalinimada, maba imaadeen baaki Puntland. Khatar Qaran iyo miyuu ahay tii kale oo ninkii oo BK maba la soo direen. Marka waxaa kugu cad marka in dadka aysan diidanin Soomaalinimada ee macnaha maamulka markaa jira ay diidan yihiin la shaqeeyaan. In la sii daayo anigu hadda maadaama horta in la sii daayo si maba ila fiicna ma la sii daayo, sababtoo ah macnaha dadkan waa dad la qabtay oo dagaalamaya dhulka oo dagaal lagu qabtay. Markii la sii daayo waa inay dhacdaa bedelasho, kuwaasna waa inay soo daayaan kuwooda kale. Waa la sii dayhaa, Haddii sidaan doqonimatooda waan in la sidaa ma ila fiicno. Su'aal Xamse taas anu ma hadduu uga shaqeeyaan, waxay ku cadaynaysaa maamulka meesha doqonnimo haddii warkiisa yeelaan inay doqoman yihiinba, sababta ayagaba dada laga hayaa, dadkan daday ka dileen dhul, dad badanaa uga dhintay, wiilal badanaa uga dhintay, gabdhooyin badanaa uga dhintay. Marka haddii dhahaan warka Ra'iisul Wasaare Xamse yeelan, waxaa ku cadaynaysa inay yihiinba wax macnaha farti loogu yeeri karo is maskiin yihiinba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maamulka Somaliland ama Soomaali diidka, dadka Soomaalida ay u yaqaaniin oo diidan calanka Soomaaliya, yacni dadka Soomaaliyeed horta ayaga dhexdooda wax khalaaf ah ma yaal. Waxaa khalaaf u dhexeeya waa siyaasiyiinta oo cimrigooda dhammaaday, ay rabaan in ummadda Soomaaliyeed ay kala geeyaan. Marka waxaa dhihi lahaa shacbiga Soomaaliyeed waa dad isjecel. Aad aragtaan sanad guuradii 20aad ee dowladda goboleedka Puntland ay imaadeen fanaaniinta kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda. Shacbiga Somaliland oo halkaas dega Hargeysa, fanaaniintooda wax soo kala hara ma lahan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay isdhex galaan dadweynaha Puntland iyo Somaliland. Soomaali aadaan ugu faraxsanahay kuley. Wax dhibaato ay soo kordhinayso oo halkaas ka dhalan karo horta ma jiraan. Taasta waa taas, saasaa dhihi lahaa. Marka aad mahadsantihiin. Maxaabiista u dhexayso maamulka Soomaalidiidka iyo yacni dadka Soomaaliyeed oo SSC Khaatumo iska xoreeyey gumaysiga Soomaalidiidka, maxaabiista in hadda la kala qaado horta hadday dadkaas waa dad la soo qalda, laga keenay Burco iyo Togdheer iyo Hargeysa laga soo kala xulay iyo Berbera. Marka dad la soo qalda waay oo soo qalday madaxweynihii hore wakhtigiisa dhammaaday oo dowlad goboleedka maamulka Soomaalidiidka Muuse Biixi Cabdi. Marka in hadda la heshiiyo oo xuduudyada la kala fiirsado oo SSC meesha leedahay deegaanadeeda in lakal ay hadda heshiiyaan waa arrin aad u faraxsan, waa arrin la soo dhaweynaya. Dadka la soo qaldo oo iminka la rabo in la sii daayo oo yacni maamulka Soomaalidiidka maxaabiista laga qabtay waa aada u soo dhaweynaya. Waa dad Soomaalida la soo qalday ay ka tooba keeni doonaan, ay mar kale u naqanayeen, taasna way caddahay. Saasaa dhihi lahaa. Soomaali waxay dhaheen qofkii dab ku istaago bambaskana daba u moodaa. Mar kale in la soo hubay doono uma malaynayo. Marka waxaa leeyahay taasna cashar u tahay. Aaday u mahadsantahay SSC sida quruxda badan ee sharafta leh ay xabsiga ugu heysay, caafimaadkooda, xaaladooda la socotana. Waxaa leeyahay kor Allah ka dhig, waa wadnihii Soomaaliya leeyahay SSC Khaatumo. Dowladda dhex waxaa ugu baaqaa SSC Khaatumo gacan hala siiyo, yacni si cadaalada qurux badan halool garab istaaga dhihi lahay. Dadkan oo Israa'iil Yahuud ay hoosta ka galeen waa dadkii yacni ay wadnaha u ahaayeen oo dowladda Soomaaliya saldhig qurux badan oo halkaas ka furaysa ayaan aad aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Horta magacayga waa Salebaan Cabdiqaadir Cumar. Aadaan ugu faraxsanahay in laygu casuumo TV-ga Jubba. Su-aashaas jawaabteeda aan wax kaa leeyahay, macnaha qofka waxaa fiican you have to know how to read the line, inaad wax la fahmi kara la rabo, soo ma? Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland waxay ku leedahay saddex gees map of Somalia. Hadda three angle ay ku jiraan waa north, east and south. Jubbaland Axmedoobe ah, Puntland oo Deni ah iyo Somali North oo Ciro ah. Saddexdaas remote-keedu wuxuu yahay Tel Aviv. Ma fahmaysaa? Isku target waaye. Halaa la gatay, ninka la gatay waa Deni iyo Axmedoobe. Waxaan loo gadinayaa Somaliland inay hesho aqoonsi, inay hesho, inay goosato, inay xor noqoto, taasoo ah damac uu leeyahay Maraykanka. Hadda shalay waxaan ognahay taliyaha Africom u jooga Soomaaliya, General Major Claude Tutor, wuxuu la kulmay maamul goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya macnaha wasaaradda arrimaha dibadda maxay u hor istaagi weysa? Taas macnaheedu waxay tahay in Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland inaan nahay shan dowlad oo kala duwan ay muujinaysaa. Khaladkana meeshuu ka socdaa. Qur-aanka waxaa la hadduu alif ka xumaado Albaqra kama tooso. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, madaxweyne kastoo waddankan imaado, Xasan ha tago, Jaamac ha imaado, Faarax ha imaado, they will never accept. Sababta ujeedda ay ka leeyihiin ama purpose-ka ay u socdaan aa ka weyn waxaan oo dhan. Sheekada haddee tit for tat dhaqato laga fiican yahay. Maxaabiistan ayagoo socdo oo calamo oo keeg wata ma imaan meesha. Waxay ku yimaadeen bullet ay ku yimaadeen, soo ma? Waxaa lala baraa meeqa maxaabiis oo muxuu tahay oo jiraan SSC Khaatumo aa ku xiran Puntland, Somaliland, meeqo oo muxuu tahay Khaatumo State aa la dilay. Waa in lagu xisaabtamaa wixii accountability la rabo. Maxaa keenay meeshaan? Ninka inta la baxar geesna taga lama soo khafaalan. Dadka ayagoo socdo oo ku hubaysan baasuukiyaal, RPG, waxay imaadeen Laascaanood. Marka maanta waxay leedahay horta wax walba waxaa waa reconciliation waaye. Kan ka dhimanayo SSC Khaatumo waa Soomaali, kan Somaliland ka dhimanayo waa Soomaali, kan Puntland ka dhimanayo waa Soomaali.
Laakiin waxay u baahan tahay right time inay wax walba ku dhammaadaan. Hadda wrong time waay in la sii daayo, waa qalad. Marka tomorrow imaan haddane. Wallaahi horta midaan kuu sheegaa, political issue markaa gesho maarata, ciwaanka sida u qoran yahay ma ahan. Way fahansama waxa ay sheegoyiin iyo the actionka la sameynaa two different things waay. Waa la sheegoyaa, it's a political talk la dhahaa. Hadda Ra'iisul Xamse wuxuu leeyahay waa asmaa soo qabsada Xamse waa may. Waa fahansama, dad baa dad laga dilay, dad baa dad laga dhaawacay, dad baa guryahooda la burburiyey, soo ma? Hadalkan waa dowladda dhex dhaqdhaqaaq ee waddo, waa political movement waay. Hadalkan la sheegayo maaha mid aan qaadan micnaha waa la dhowaya, soo ma? Waxaa raba caalamka in laga tusiyo, screenka laga tusiyo. Madaxweyne wasaaraha Soomaaliya wuxuu halkan ugu jiraa sidii loo sii dili lahaa maxaabiista loo haysto. Taas waxaa waa repetition government Soomaaliya waay. Akhrin marka ciwaanka noocaas.